Waxaad ii sheegtaa magacyada saddex suuradood oo lagu sheegay xayawaanka daanyeerka.
Daanyeerka macnaha baggana waa ku qaataa, macnaha waxaan ku yidhahdaa dabadana waa ka dhalaa.
Waxaad sheegtaa wax adiga laguu soo gadaayo oo aadan arkaynin.
Waxa lagu soo gadaayo arkayn miya? Caano booro waay.
Cabdirashiid, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa xayawaan aan awoodin inuu carabkiisa soo bixiyo. Xayawaankaas magaciisa ii sheeg.
Kolba dadka beledkan wax u soo qabtay, dadka wax u soo qabo baabuurta ku yimid waa kala aqaana qaabkooda. Dadkii beledkan wax u soo qabtay waxba ma hayaan, tarbiyada ku wada tirsan yihiin.
Sheegtaa waddanka kaliya ee haddii qish lagugu arko aad xabsi ku mutaysan kartid.
Okay, wallaahi Hiiraan la iska dhaad.
Waxaad wadataa gaari ambalaasa, waxaad ku soo aaday isbitaal iyo masaajid gubanaya, keebaad hordumi lahayd?
Su-aasha markaas lii weydinaayo ma caadi aan ahay mase waan rayoona horta?
Qofkay wadan lahayd haddii ku dhawaad dhimanaysa, qofka kula dhimana hor u soo wado, yaa wadan lahayd?
Jaceylkayga ama hooyaday.
Jacaylkaaga ama hooyadaa mid hal qof aad jaanis lagu sii inaadaa wadato.
Hal qofood.
Halkaas qof mid.
Laakiin macnaha waa waxoogoo aakhiradan kasii shakisanay macnaha.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxa aad sheegtaa salaad ka mid a salaadaha la dugto aan lahayn wax rakuuc iyo wax sujuuda midnaba.
Haa, salaada la tugto midaan rukuuc iyo aan lahayn soo maaha? Salaadaha la tugto midaan rukuuc lahayn soo maaha? Iyo sujuud maan midna lahayn. Taas waxaa waaye waa salaada subxeed waa.
Waxaad sheegtaa xoolaha la dhaqdo ee loo yaqaano cajuun.
Xoolaha.
Xoolaha la dhaqdo, xoolo ka mid ee loo yaqaano cajuun.
Xoolaha la dhaqdo, xoolaha ka mid ah.
Ee loo yaqaano cajuun.
Waxaa loo yaqaana geela. Eriga.
May.
Looda. Doorada.